Wakaalada biyaha Hargeysa ayaa meesha ka saartay in dilawarada booyadaha biyuhu ay ku kordhiyeen bulshada ay u shaqeeyaan biyaha. Shir jaraa-id oo ay wadajir u qabteen maarayaha wakaalada biyaha, barasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha iskaashatada booyadaha biyaha ayay ku sheegeen in aanay booyaduhu kordhin qiimaha ay ku iibiyaan biyaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Hawshan halkan u fadhinaa maanta waxa weeye arrimo isu soo tariyay maalmahan ugu dambeeyey oo ahaa inay booyadihii magaalada biyaha keenayay ay biyihii sicirkoodii kordhiyeen amba ay kor u qaadeen. Si aan hawshaas oo runtii in muddaaba ay tale nooga socotay ururkan amba guddida booyadaha, barasaabka gobolka, dowladda hoose iyo booliiska caasimadaba, waxaananu kala hadlaynay, ka eeganay bal sidii howlahaas ay u jiraan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii wakaaladda biyaha Hargeysa iyadaa ka mas-uula inay shacabka ku dhaqan caasimadda biyo siiso dhammaantood, balse waxaynu ognahay maanta inay wakaaladdu biyo un siiso aana biyaha wada gaadhsiin karin shacabka ku dhaqan caasimadda, ay booyaduhu waraabiyaan 50% amba sometimes la odhan karo kamaba badanba runtii shacabka ku dhaqan caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa jirta iskaashi dhow, wada shaqayn dhow oo ka dhexaysa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo booyadaha keena caasimadda biyaha, guddida booyadaha. Wada shaqayntaasoo ah bal sidii aan mar kasta ula socon lahayn in biyaha ay keenayaan ay noqdaan qaar ay shacabku iibsan karaan oo ay awoodi karaan inay iibsadaan. Sidaas daraaddeed wadatashi dhow waxaan mar kasta yeelanaa guddida booyadaha. Waxaad kaloo ogtihiin oo jirta wakaaladdu inay si bal ay guddida booyadaha laftooda ugu suuro geliso in ay shacabka ka iibin karaan qiimo macquula ama qiimo jaban biyaha ay keenaan, inay wakaaladdu kabto cashuurahooda wadamarista. Bal si aan u taageerno meelahay biyaha kasoo helayeen, wakaaladdu waxay ka howlgeli doontaa siay ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah ayna u fudaydiso inay booyaduhu biyo soo helaan. Waa ceelka Geedeeble oo magaalada ka baxsan 23 kilomitr ama dhowr iyo 20 kilomitr. Waddadiisu meelaha qaar bay xun tahay, laakiin meelaha ay xun tahay isagu dhaqsaha badanle waxaan uga howlgeli doonaa sidii aanu u hagaajin lahayn ba aan u simi lahayn. Wakaaladdu wax qiimay kordhisay ma jiro. Qolada kaalmaha biyaha kasii iib kaalmuhuna ma kordhin karaan, 3000 oo shilin bay foostada siiyaan. Qolada dameerada wata ama gawaaridan yarar wadata, saddexa foosto, shanta foosto qaadaya iyo dameerada, waxaan uga digaynaa inay shacabka dulmiyaan oo foostadii 3000 oo shilin laga soo siiyey ay 20,000 ka siiyaan. Waa cadaalad darro, waa dulmi. Booliiskii inala joogaan, maamulkii gobolku inala joogaan, hawshaana tallaabo adag inay ka qaadaan baanu ka codsanayna, iyaguna ay diyaar u yihiin. Annaguna wakaalad ahaan hawsha waanu dabageli doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha howlgelinta ciidanka biliiska oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay ammaanku.
Kaalmaha markay iibinayso, kaalmaha Hargeysa ku dhex yaalla ee dameeruhu ay ka qaadaan foostooyinka biyaha ay ka qaadaan waa 1200 oo shilin, waxaan leeyahay 1700 oo shilin weeye. Xaafadaha markay geynayaanna waxaa laga yaabaa inay ku ciqaabaan dadkoo ay 20,000 oo shilin ka siiyaan iyo wax ka yar dameeruhu. Waxaanu leenahay dadweynaha, waxaanu leenahay ka aqbalina. 1700 baa laga soo siiyaa, waa kaa maareeyey wakaaladda biyuhu. Kaalintuna 3000 oo shilin bay ka siisaa dameerkii. Dee wixii uu faa'iide ka helayo waa la garanaya ee isagana dan iyo faa'iida ugu jirto, laakiin waxa caynkaas ahee dee maxaan ku dhahdaa dhiig miradka ha aqbalina. Dadka dameeraha iyo dadka maxaan ku dhahdaa ka ganacsada ama boodaha yaryar ee dameer qadiyaa la yidhaah, war dadkiina u naxariisto, idinkuna waxaa ka faa'iideysaan ku darsada ee faa'iida idinku jirto. Waxa kale zaayidkaana ka daaya iyo sixir bararkana idinkuna sii horyaacaysaan. Waxaanu leenahay ha laysu naxariisto.
Annaga waxaa naga khuseeya waxaa weeyaan amniga. Annagu in amniga la ilaaliyo, waayo haddii biyihii la waayo dadkii way kacayaan. Markay kacaanna wax kasta ka bilaabmi karaa, cid kastana way soo dhexgeli kartaa. Marka annaga amnigaa naga khuseeya haddaanu nahay booliiska.
Guddiga gabagabadii guddoomiye u hadlayey iskaashatada booyadaha biyaha ayaa u soo jeediyey dowladda in ay dhammeeyaan wixii tabasha ee ay qabaan.
Qodobka koowaad, gaadiidka biyaha soo dhaamiyaa dhibta ay qabaan ee wada xumada iyo biyo xumada ah, wixii lagu dabooli lahaa inay dowladdu keento.
Laga bilaabo berrito loo baxo si ay biyo u heli lahaayeen, waddana u heli lahaayeen.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.